Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay nasriyo gargaar baynu islaamka u weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabto oo ururisa halkan daliya dadka ogaan. Waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Mar dhoweyd baan isidhi kelmad yar dhaho, qolaa igu tiri cod ma jiro, ma garanayo ciladu nooca ay tahay, laakiin anigu waa isla qumanahay yelkadeeda. Laba kelmadood, kelmad xalay aan dhaafay waa dhammaystiraya, kelmadna dadka dhulkaa ku dhaqan baan odhanaya. Maxay ahayd heestii? Wacnayda adigoo wariga qaato i weydiiye waayahan qabo. Wacnaan lahaydaa sida marka wiil yari Xamar ka yimaado Laascaanood u gariirto ee loo kala ordo soo dhoweyntiisa iyo marxabayntiisa iyo hor orodkiisa. Wacnaan lahaydaa inaynu idinkaa dadka isu xiga ehelnimadiinna iyo walaaltinimadiinna iyo danta idinka dhexaysa alla inaad saa isu jeclaataan oo shaarubaha isaga dhunkataan oo dantiinna u midowdaan fiicnaan lahayda haddii la yeelayo. Soomaalidu markay isdacaadeen waxay tahdaa orgiga riyaha magaalada, orgiga baadiyaha iska leh. Inaan arrintiinnu taa noqone, waxaa idinka dhexeeya ee idan ku kala tegayn iyo danta iyo dalka iyo magaca, inaad intaa sidaad dadka shisheeyaha ay markay idiin yimaadaan u jeceshihiin inaa idinku isu jeclaataan oo shaarubaha iska dhunkataan oo dantiinna u midowdaan oo u walaalowdaan, alla wacnaan lahayda haddii la yeelayo. Taasi intaasaan kaga tegaya. Niyow anugu qudur ma ihi. Qudur waa kelmad reer koonfureesku isticmaalaano dadka aan dadka waxba u quudhin. Nin Caare la yidhaahdo oo askartii nimanka isaa ka mid ahaayo dhulkan mar yimid mar oo ayaana kala baydh ka soo bacsadeen qoliya yaryaroo qaadwalayaala oo orodkii Boosaaso ku galay. Mar uu waddanka ku soo noqday, markii halkaas Ceeri Gaabo la bililiqaysanayey, guryaha Harti joodarayaasha iyo la bililiqaysanayey, kelmad macquul abuu u sheegay dadkii dhallinyarada ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Waryaadha, yaan ceebi idinka raacin, dadkii guryahan lahaa ama way u soo noqon ama waynu ka iibsanayaan, ceebi idinka raacin." Ninku hadduu kelmad macquula yahdana waa loo qiraa. Dhowr jeer baan ku soo noqnoqday kelmaddaa, dhowr jeer baan soo celceliyey. Waxaan leeyahay reerka Dhulbahanta la yihahdow, nimankaas maxaabiista ah yaan ceebi idinka raacin la dhaqankoodaan ka hadlaya. Go'aanka sii deynta iyo hawshaas waa hawl idinka idiin taalla. Waxaad ku doonayseen iyo waxaad ka rabtaan idinkaa ka tashanaya, laakiin la dhaqankooda, qaab dhaqameedkooda, waryaarayaan ceeb idinka raacin, horena faraa idinka tegey. Taana intaasaan kaga tegaya. Waxaan u soo noqonayaa siyaasadda. Tolkay waxaan u malaynayaa malaa siyaasad baa hadda horeyso oo ay iyagu gacanta ku qabtaano wax weyn baa ka khaldan, waayo qofku wuxuu arki jiray waxaan hayn hadday yimaadaan dabcan waxbaa ka khaldamaya, laakiin in wakhti lagu waayo arka waynu joognaa. Habeen hore nin baanu doodnay aanu tolnahay, waxaanu ka doodnay wacyiga siyaasadeed ee Dhulbahanta maanta. Wuxuu ii qiray horena inuusan Xasan Shiikh inoo rabin aase degaan ahaan iyo dad ahaan, haddana inaan rabin. Waa nin weynoo odaya. Wuxuu qirayaa inaan Xasan horena inoo rabin, haddana inaan rabin. Wuxuuna ka dambaysiinayaa waa la shaqaynanaayo meelaanu aadnoo kala garan mayno. Weligay labadaa kelmadood wax jamciya ma arag oo bil'aadmiya. Qof aan rabin baan iska daba soconaya. Waa arrin ila yaab, waa arrin aad iga yaabisay. Oo haddaad baqiran tahay inuusan ku rabin, shalayna ku rabin, maantana ku rabin, sidee ula shaqaynaysaa? Sidee u daba joogaysaa? Xasan Shiikh waxa hadda madaxweyne maahay. Markuu madaxweynaha waxaynu uga baahnayn ma ahayn wax jeebkiisa ku jiree, wax aynu xaq u leenahay baynu ka doonaynay Xasan ee dheeraadka baynaan doonayn. Hadduu wixii aynu xaq u lahayn inoo diiday, nin baa laga sheegay nina qadiyey, haddaan qadin waayo miyaan ka baqayaaye? Ma waxaynu garan kari weyne war ninkani inoo badheeriye aynu alternative route Bal qaab kale oo aynu ula dhaqanno muxaafidnimadii iyo daba orodkii iyo birmada Xasan Shiikh waxba kaga weynaye, bal hadda dhan kale aan ka eegno. Dadka qaar baa burkumaalka yaqaana, burkumaalka dad baa yaqaana. Waxaan hadda ka hor duubay cashada, waxaan waryaaraheen geerka ma bedelanaa? Baabuurta waa geerka waa laga bedelaaye. Dadka iyagii dad af Soomaaliga yaqaana tix iyo tiraab baan ku ogaay, waba xitaa af Soomaaliga inay fahmaan baa ku adag. Waxay ku leeyihiin Maqjuuroo yidhi aan Puntland noqono. Waraadhe, anigu ma garanayo waxa bari idinku sallidaye. Haddaynu muxaafidnimo wax kaga weynay Xasan, mucaaradnimo ma ku daynaa? Xitaa intaa ma garan karaan dadkaygu. Waxay ku leeyahaa cudur baa iskaga dhacay aanan garanayn. War haddaynu muxaafidnimadii iyo daba orodkii wax kaga weynay, mucaaradnimo ma ku daynaa? Ila dadka qaarna garashuu leeyahay, qaarna garaacashuu leeyahay. Dadka qaar baa burkumaalka yaqaana. Intaasaynan dadka xitaa af Soomaalihan ku garanay. Waxaan ku gebagabaynayaa, anigu garan kari maayo anigoo qof nool ah oo dalkaygii jooga oo dadkaygii haysta. Ilaa afkan Ilaahay baa kala jeexo, wuxuu ku ridayay Ilaahay baa ballan qaadae. Waxa nin aan xaq u leeyahay xaqayga hadduu, for example, tusaale siinaya, haba dheerata cajad, walaalkaayoo kaa weyn baa dhaxalkii aabbaha kuu diiday. Walaalkaa oo kaa weyn baa markii aabbihiin dhintay, ila waa kaa weyn yahay oo xoolihii isagaa maamulayay, dhaxalkii aabbihiin idinka dhintay buu kaa qadiyey oo kuu diiday. Waxna waa ku guursaday, waxna carruurtiisu ku maamushay, ila isagaa kaa weyn oo xoolihii maamulaya. Walaal ma ahaanaynaa? Weligiinba blood brothers ahaada, soo iskaga tegi maysid oo odhan maysid haddaba duudkaaga xamaalo, xamaali noqo, meelahaagaa iska gal, uga tag wixii damar hadduu kaa qadiyey. Bal reerka anugu nimanka Maxamuud Harti ma haysto. War Dhulbahantow, waa sida ninkaa in adeerkay aanu ku doodnay, ma waxbaa jira? Dadka waa la qaboojiyaa, meelaha la tagaabaa la yihahdaa, curaafiyees baa miyaa layna qaboojiyey? Bal ninka in adeerkay ahay qiran, war Xasan shalayna inama rabin, maantana inama rabo, ee ile waynuna ku khasbannahay inaynu la shaqayno. Bal nimayahow, ninka caqligiisa cabira oo nuuceebuu caqligiisu noqonay? Ma miyirqab baynu ku tirinnaa? Ma waali baynu ku tirinnaa? Waxaan anigu odhan lahaa wax beddesha, wax beddesha oo waddanka Soomaaliya xilli kala guura buu ku jiraa. Daba orodkii Xasan waad ku khasaarteen. Ilaa hadalku kelmad buu leeyahay. Daba orodkii Xasan muxuu yidhi? Labadii yaryaraa ee faraka ciyaaray hebelobay weynoo sideennii shalay, muxuu yidhi? Sidii shalay waaba ku harraaday. Dhulbahantay Xasan daba orodkiisii waad ku khasaarteen. Idinkiibaa hadda dirqi ku jira. Afcaasha Xasan ee Xamar laga soo falkinayaa inay waxaad ku dhowdihiin inay idin geyeysiiso in inta yare waddanka aad gacanta kaga haysaan ay gacantiina ka baxdo, because idinkii baa isku nacay, idinkii baa isku nacay. Maxaan marka idin odhan lahaa? Waxaan idin odhan lahaa wakhti aad wax isweydiisaan oo tashataan baad joogtaan, haddaad garanaysaan oo yeelaysaan. Wakhti aad tashataan baad joogtaan. Enough is enough bay yidhahdaan nimankan gaalo. Wakhti aad niikisaan waad joogteen, waad soo qaadateen, waxna waad ku weydeen. Haddaba waa yahay, let us go to change, aan wax bedelan. Wakhti aad wax isweydiisaan, xaggaynu maraynaa, xaggaynu ka nimid, maxaa inaga horreeya? Sidii bini'aadamku u tashan jiray, dee anu ma aqaan, malaa bini'aadamnimadiiba waad ka baxdeene. Warraggu wixii shalay joogay ninkii garanaya, waxa maanta joogana arka unbaa berri maxay noqonaysaa saadaaliya. Waana sida uu raggu ku kala aragti dheer yahay. Haddaynu shalay waxaynu soo marray ogeyn, Xasan waxaynu kala kulannayna aynu ogeyn, maantana waxa taagan aynu aragno, haddaynu ragnahay berrito waxa imaanayaynu qiimayn karraa. Anugu waxaan idinkula talinayaa, Xasan daba orodkiisii waad eedeen, bimacna kelima waad eedeen. Waxna haddii la eedo waa la iskaga tagaa. Waxaan idin leeyahay, xilli aad wax isweydiisaan baad joogtaan. Eeg, qofku inuu wax isku daya ceeb maaha, laakiin waxaa dhibaato ah qofku inuu resultigiisa iyo maxsuulka u soo baxay akhriyi kari waayo. Wax idin khasbayaa ma jiraan. Dalkiinnii baad joogtaan, dadkiinnii baad haysataan majority.
Wax idin khasbaya inaad Xasan oo si walba idinla dagaalamay, haddaad dagaal ku jirteen waa idinla dagaalamay, oo haddaad guulaysateen wuu idinla dagaalamay, oo haddaad u tagteen wuu idinla dagaalamay. Anigu waxa idinku khasbaya ma garanayo. Haddana waxay maraysaa in aad idinku Xasan liajligii ku kala tagtaan, Xasan ajligii inaad ku kala tagtaan. Haddaad kala tagtaanna de waynu iska garananaa waxa dhacaya. Waxaan idin leeyahay, anoon hayn bay haybin doontaa. Ilaahay ha u naxariisto Maxamuud Hurweyn baan ka hayaa. Anoon hayn bay haybin doontaa. Xilli aydan waxba isweydiin karin inta aydan gaadhin, waxa isweydiiyo meeshaad ka timaadeen iyo meesha aad taagantihiin iyo waxa idinku soo foolle intaa ka tashada. War waa idin salaamaya culimada xerta, waa idin salaamaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay nasri iyo gargaar baynu islaamka u weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna wax khayr qabaynu u weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Halkan dal iyo dadka ogaana waxaan leenahay taysiir kul casiir. Niyow uma soo gelin war badan, war hadduu wax tarayo horaanu idhi. Hal kelma ah waxaynu ognahay, waa mukhasas arrintani, dadkoo dhan caam ma aha. Hartibay mukhasas u tahay, siiba reerka layaha Majeerteen iyo Dhulbahanta. Waxaynu ognahay muddo 2 bilood meelaha gaadhaysa dhacdo ayaa ka dhacday gobolka Sanaag, dad badan baa dhintay. Maantana dib bay u bilaabantay. Labadaa biloodna kolley anigu ma maqal, meedyahana kuma arag, war hoosaadna iguma soo gaadhin wax iyo wax isku day ah ama dhexdhexaadin ama nabadayn. Marka Warsangeligu Hartiga kama mid ah miya? Meesha kale wax ka dhacaanba waa lagu yaacaaye. Dadkii Harti ee dhulka ku dhaqnaayo, dad ehela oo tolkiin ah oo dhibaata kala gaadhay inaad isku daawataan haba lagu diiday, aydan waxbaba isku dayin. Bal kuwan haddeer laday, bal kuwan Dhulbahantee laday, Warsangeli baanu wax isku darsanno, maamul baanu wadanaa. Arrintan waxaa looga jiifo ma telefoon baa inagu soconaya? Ehelnimadu sidan ma ahaan jirin, ehelnimadu sidan ma ahaan jirin. Meel haddii wax ka dhacaan ummaddu way dulbuuxayn jirtay, waa isugu tegi jirtay, hadday doonto haba soo noqotee waxbaa dadka la kala odhan jiray. Bal noo sheega arrintan waxaa dhagaha looga furaystay ee aan meel laba loogaga dhaqaaqin. Waxgarad waa joogaa, oday dhaqameed waa joogaa, waxaa arrintan gacmaha looga laabtay bal dee ummadda ha loo sheego. Dad baa howlahan oo kale u xil saaran oo ay dadku wax u dhiibteen, oo ay dadku dhaqankooda iyo kala hagistooda u dhiibteen. Dhaqanka Harti ee jooga dhulkii waxaad uga gacmaha uga laabateen arrintan ee isha uga daawanaysaan. Dee haddaad wax kaloo aanan ogeyn og tihiinna noo sheega, haddii kalena dee tolnimo la'aan baannu arkaynaa. Inkastoo bahashii tolnimada ahaydba hadda nooc kala noqotay, laakiin waxa qura ee hadhsanaa wuxuu ahaa meeshii dhibaata ka dhacdo in la dulbuuxeeyo oo laysugu tago, bal atleast wax laysku dayo. Tiina mar haddii maanta la waayey, dee waa yahay. Bal hadda meeshay ka soo baxday, wuxuu yidhi ninkii ninba abeesa mar waa kiirkiirin. Marka anigu ma fahmin. Waxaanse leeyahay Harti weyne, waxaan leeyahay siiba labadaa reere u tunka weyn ee Dhulbahanta iyo Majeerteen, wale nin ehel idimooda ciil badan waa mudanaya bela ku degti. Meel rag ku dhintay oo tolku isku laayey oo aan islaan qul xitaa dumarna tegin, dumarkuna waddane dumarna tegin, marya cadaad sitaa. Bal hadda waxay ku dambaysaa aan eegno. Ninba abees mar waa kiirkiirina.